Ilmaha dhallaanka ah ee lagu rido bacaha islamarkaana xilliyada habeenkii lasoo dhigo wadooyinka Beledweyne ayaa soo badanaya, sida uu sheegayo taliyaha booliiska qaybta galbeed ee Beledweyne, Siraad Cumar Heesh. Taliyaha ayaa sheegay inay tahay arrinkaasi wax aanan loo dulqaadan karin, gacan ku dhiiglan ay u aqoonsan doonaan qof waliba oo arrinkaa ku lug yeesho, islamarkaana booliisku gacanta kusoo dhigo.
Haddaba sidaad arkaysaan, canug hooyo asoo bac ku jiro ay meel ka soo qaaday ayaan halkan kusoo bandhignay. Haddii la helo qofkii qof nool inta soo qaado, waddo soo dhigo, isaga tago, maxay la mid tahay qofkaas qofkii dilay oo nafta ka qaaday ka mid tahay ay la mid tahay. Waxaan ugu digaynaa inaysan dhicin. Waxaan waa wax dhacay, waa wax soo dhici jiray. Hadday imaadaan inaad xanaanaysato adoo jirkaad alla ka sugo, inaad xanaanaysato baan horta aan inaad samaysid isku day. Haddaad yeeli wayse, inaad la soo xiriirisid macnaha laamaha amniga ood keentid aad leedahay, haddana ayagaa xarun geynaya. Laakiin intaad soo qaaddo oo dib soo dhigto oo lagugu helo to berito, waa dembi qof gacan ku dhiiglaha tahay. Taas kow waa ugu digayaa dadka waxaas amaba dumarka waxaa samaynaya. Waxyaaba badan haddaan ognahay oon dabagal aan ku nahay ayaa jiro, oo kan hadda aan hadal hayna aan ka mid ahayn, laakiin xaafadda ku jiro. Ayagana maalmaha maalinta ka mid ah inaan soo bandhigna ayagana aan rajaynin hadduu Ilaah yidhahdo.
Dhinaca kale, garyaqaan Carab Yuusuf oo ka mid ah maxkamadda darajada koowaad qaybta 27aad waxa uu ugu baaqay dadka carruurta ka qaada wadooyinka inay sida ugu dhaqsiyaha badan la xiriiraan saldhigga booliis ee wakhtiga ugu dhow.
Baryahan waxaa la arkayay ilmo yaryar oo inta bac lagu soo rido derbi la dhigayo, kadibna qof baa u imaanaa, iska qaadanaya, guriga uu iska geysanaa, xaafadiisuu ku haysanaya. Run ahaantii arrinta aan maanta iskugu nimid ugu muhiimsan middaas ayay ahayd. Waxaan rabaa inaan ugu baaqa caruur qofkii waddo ka helaa ha mara nidaamka sharciga ah. Waxaan kaa codsanaynaa walaal, si aad adigana aadan meel cidlaa ugu hodmin. Caruurtaas markaad heshahaad xanaanaysaa, la xiriir saldhigga booliiska kuugu dhow, xarunta degmada maamulka ogaa waa la ogeysiinayaa. Saldhigga booliiska form baa lagaa buuxinaa, gal baa lagu samaynaa, oobigaa lagu gelinaa xilligii canugaas aad heshay. Run ahaantii wuxuu noqonayaa canug lagugu ogyahay, waraaq baa lagu samaynayaa. Waxaa yaraanaysa in caqabad aad welwel ka qabtaa in lagugu qabsado.